بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Kutubka nagi Cumdat Alaxkaam min kalaami khayr alanaam oo sayid alanaam ayaa waxaanu maraynaa juskii ugu dambeeyey ama kitaabka qaybtii ugu dambeysay, mujalladkii ugu dambeeyey, rubacii ugu dambeeyey oo kitaabu alqisaas waalxuduud, xuduudda iyo qisaasta kitaabkii ka turjumahayey oo ka warbixinayey, inoo caddaynayey. Habeen dhowey Axaddii noogu dambaysay cashirkanaga, darsiganaga, xadiidkan ku joojina wuxuu ahaa 347aad, lambarkiisu uu yahay ama raqamkiisu. Xadiidka caawa aan ka bilaabayna, hadduu Ilaah yidhaha in shaa Allahu tacaala, waa xadiidka 348aad. Alxadiidu 48 bacda 300, xadiidka 348aad. Narwi waxaan ka warinaynaa ama ruwiya waxaa horteen hore looga wariyey can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar ibni Khadaab ibnu amiiri almu'miniin, annahu Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi: ina alyahuuda, nin yahuud, ina alyahuuda yahuud, qolada Yahuudda la yidhaah oo reer Bani Israa'iil ka soo jeeda, ina alyahuuda yahuud jaa'uu way u yimaadeen ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi bay u yimaadeen. Rag odayaal ah oo yahuuda ayaa rasuulka u yimid. Fadakaruu lahu, waxay u xuseen, waxay u sheegeen, waxay u soo bandhigeen oo ay u sheegeen anna imra'atan, haweeney oo minhum yahuudda ka mida, reer Bani Israa'iil ka mida, imra'a iyo warajula ninoo asaguna uu yahuudda ka mid oo reer Bani Israa'iil ka mid, labadaas zanayaa inay gogoldhaaf sameeyeen, sharci darro inay isugu tageen oo ay ku kulmeen, ay kala sinaysteen, kala macsiyaysteen. Zina waxaa la yidhaha labada qof ee sharci darro isugu taga, dariiqii Ilaahay u banneeyey ayaga oona soo marin u marin kulmo ayaa la yidhaah, oo nin iyo naag, lab iyo dhadig ayaa zina la yidhaah. Waana xaaraan, waana dunuubta kabaa'irta oo naarta lagu gala weeye. Muubiqaat, asabcu muubiqaat bay ku jirtaa, toddobada lagu hoogay ee lagu halaagsamay ee jahannamo lagu galayo oo marnaba aan la huraynin qofkii suubiyo. Anna imra'atan, haweeney, qof dumara oo minhum min alyahuudi iyo warajula nin oo minhum min alyahuud zanayaa inay kala sinaysteen ayaa odayaasha yahuuddaha u sheegeen. Faqaala lahum rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, odayaashii u yimid, dadkii u yimid, wuxuu ku yidhi: maa tajiduuna, maxaad ka helaysaan, maxaa ku qoran, maxaa ku yaal fi tawraati, kitaabkiinna Tawraada oo Nabi Muuse lagu soo dejiye Tawraad, maxaa ku qoran oo arrintaas zinada uu kaga hadlaya? Fii sha'ni rajmi, rajmiga, dhagax ku dilka, arrintaa muxuu ka sheegaa kitaabkiinna Tawreed oo idinku soo dejiyey, Nabi Muuse lagu soo dejiyey? Faqaaluu, odayaashii waxay yidhaahdeen: nafdaxuhum, waan fadeexeennaa, waan faxshirnaa, waan dacaayadeennaa, waan ceebeennaa, brobagandaan ka fidinnaa. Wayujladuuna, waana la karbaashaa, waa la dhangadeeyaa, waa la uleeyaa. Labadaa shay wejiga maaragtayna waxbaannu ka marmarinnaa, dameer baan intaannu saarno, qofka afkiisa xagga dameerka dabadiisa aan u jeedinno ayaa suuqa ku wareejinnaa oo durbaanne iyo gasaxyo intaa qaadanaa ku dabagaracnaa oo nina alla kan wuu sinaystay, kan wuu sinaystay, arkaay yaa suuqa ku soo wareejinnaa.
Annagoo dameer saaray, hadhowna waan garaacnaa, waan karbaajnaa. Kitaabka nala ku soo dejiya oo Towreeda sidaasuu qorayaa. Marka ayagu waxay raadinayaan arrintaa arrin ka fudud, maadaama nabiguna waa nebiyu raxma, waa diinu naseexa, diinta islaamka ee maqneen, nabiguna inuu xaq yahay ay og yihiin oo aaminsan yihiin, ayay waxay yidhaahdeen xukunkiinaa Towreed ku yaal mid ka fudud amuu Muxamed agtiisa yaal oo aad ka heshaan, oo ninka la faxshirihaya iyo naagta la faxshirihaya oo ceebtoodii bannaanka la soo dhigayo, suuqa lagu wareejinayo, la sheegsheegahaya, wejiga laga madoobeynaya, dameer la saarahaya, 100 quloodna lagu dhufanaya, 100 karbaash, amuu Muxamed agtiisa yaa middaa kaa ka sahlan oo ka iisisan oo ka waxaysan, ka asturan. Saasayba nabiga ugu yimaadeen oo toodeeba u arkaa wax oo maaragtay shiddo oo qaabdana. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen nafdaxahum, waan fadeexeennaa, waan ceebeennaa, ceebtiisa iyo xumaantiisaa shasheennaa, dadkoo dhan baan ogeysiinaa, wayujladuuna, waa la karbaashaa. Qaala Cabdullaahi ibnu Salaam oo nin yahuud ah oo nin reer Bani Israa'iil ahaa oo caalim aha, kitaabka Towreedna xafisan, diintii islaamkana maaragtay markuu soo galay bartay, labadii kitaabka isku yaqaan, qur-aankii iyo maxaa ku dhahay wixigiiba, oo markaa muslim oo nabiga la joogo oo sheekadana dhegaysanayay, wuxuu yidhi: kadabtum, beenale baatiin, beenayaal baatiin, been badan oo kadaabiin, ha ku been abuuranina Towreed, waxaad ka sheegaysaan kuma qorne. Inna fiihaa, Towreed waxaa ku yaal oo ku qoran aayatu rajm, qofkii sinaysta oo muxsin ah in dhagax lagu dilo. Marka waa iswaafaqsan yihiin qur-aanka diinta islaamka ee nabigeena lagu soo dejiyey iyo Towreed waxa ku qoran qofkii muxsin oo nikaax xalaala soo mara, rag iyo dumar wuxuu yahaybo, in la rajmiyo oo dhagax lagu dila, dhagaxa in lagu wado ilamaa naftu ee ka baxdo, aan laga istaajinin. Saasaa labadaba ku qoran, way iswaafaqsan yihiin, kuma jirta yacni xugunadii la nasakhay. Faatuu, la imaana, bitawraat, Towreed soo qaada haddaba aan ka fiirinne. Fa nasharuuhaa, way kala bixiyeen, baalishiisii bay saa u kala saareen. Fa wadaca, uu saaray, axaduhum, axadulyahuud, kii akhri layidhi amaa kutub ka haya Towreed ayaa meesha aayatu rajmi ku qorneed buu gacanta saaray, gacantiisuu ku qariyey sadarkii asaga ah roolku. Qaala Cabdullaahi bnu Salaam wuxuu yidhi: kadabtum, been baad sheegaysaa yahuuday nimankiinadow, inna fiiha fi tawreeti aayatu rajmi waa ku qoran, fa'tuu, la kaalee, bitawraati, Towreed, aniga idinka kii been sheegaya maantaana la arki doonaaye, soo qaada. Waa la keenay. Fa nasharuuha, way kala bixiyeen, baalashiisi bay saa u kala saareen. Fa wadaca, wuu saaray, axaduhum, axadulyahuud oo kuwii kitaabka akhrinaya, yaddahu, gacantiisu calaa aayati rajmi saaray. Faqara'a, uu akhriya, maa qablaha wamaa bacdaha, meesha aayadda ku qorneed wixii ka horreeyeyna uu soo akhriyey, wixii ka dambeeyeyna uu soo akhriyay. Aaway kuuna marka intee ku qorantahay Cabdullahi bni Salaamo? Aaway baabka asaga ahaa? Waaka waan akhriyey, xaggii xagga waanka akhriyey, aawa xaggee ku qoran? Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Salaam, wuxuu yidhi ninkii: irfac yadak, meesha aad gacanta ku haysid amaa suulka aad ku haysid ka qaad, meeshaad gacanta ku haysid gacanta ka qaad, baalka xaashida kutub. Farafaca yadahu, ninkii gacantii uu kor u qaaday, faidaa fiiha aayatu rajm, meeshuu gacanta ku qaaday aayatu rajmi oo ku qoran. Waa sida Cabdullahi bnu Salaam uu sheegaya, qofkii sinaystoo muxsin in dhagax lagu dilay ayaa ku qoran. Nimanku waa niman khayaaro badan, ilaa waaga ilaa hadda khayaarada iyo dulmiga wadaan iyo mardadabada. Faqaala wuxuu yidhi: sadaqa. Ninkii wuxuuna markuu ceeboobo ogaaday, sadaqa Ibnu Salaam, Cabdullahi ibnu Salaam uu run sheegay. Yaa Muxamed, Muxamedow, runtii weeye, allayna eh annaga in tuufnay oo arki waynay eh way ku qoranta, waa runti Cabdullahi ibnu Salaam. Faqaala yahuudigu wuxuu yidhi: sadaqa yaa Muxamed. Ama faqaala Cabdullahi ibnu Salaam, ma odhanayo yahuudiga way qaalada ninka maxaa Cabdullahi ibnu Salaam yaa rasuulullahi wa odhan lahaa, yaa nabiyullahi wa odhan lahaa, yaa Muxamed ma uunan dheheen, ilaa lama ogola nabiga magaciisa oo khalli in loogu yeedho.
Yaa rasuulallah, yaa nabiy Allah, yaa xabiibullah, waa in la yidhaha. Fa amara bihimaa, nabigu wuxuu amray labadii qofku, annabiy sal allahu alayh wasalam uu amray. Fa rujima, waa la rajmiyey. Ninkiiyo naagtii labadaba muxsin bay ahaayeen, dhagax baa lagu dilay, dhagaxaa kow looga siiyey, waa la rajmiyey, waa la dhagaxeeyey, sidii dhagax loogu waday. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, fara'aytu, waan arku yidhi Cabdullaahi bni Cumar, alrajula, ninkii naagta ka sinaystay, yanjiu cala almar'ati, asaga oo islaanta isku gadaamahaya, isku gabbinaya oo dhinac isaga dhigaya, dhagax ayada lagu wada asagoo isaga dhigahayo, labadood intii uu isgarab jiifiyey, dhagaxii ayada ku dhici lahaa suu ugu naxariisanaya baa weli uu jecel yahay. Labadooda jijiifsanayna dhagax baa lagu dilahayaa. Markii asaga lagu dhufto, markii ayada lagu dhufana intuu boodo ayuu isku korridayaa meesha ayada dhagaxu ku dhici lahaa inuu asaga ku dhaco. Fa amara bihimaa, nabigu uu amray labadiiba, yahuudiyaddii iyo yahuudigii, annabiyu sal alla alay, farujima, waa la rajmiyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, fara'aytu, waan arkay, alrajula, ninkii asaga naagta ka sinaystay yahuudiga ah, yanja waa leeyahay asaga oo xaggeeda u iilanaya, calalmarati, haweenayda gabbaad uga isaga dhigaya, dhagax gaashaan camal isaga dhigaya, yaqiiha alxijaarata, dhagaxu isaga ilaalinaya, kaga ilaalinaya, jirhkiisuu difaac uga dhigaya, yaqiiha wuu ka ilaalinaya, haa u haweenaydii, alxijaarata, dhagaxaantii lagu soo gamacay oo iyada lagu dhufanayo. Qaala radia allahu canhu Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi, alladii wadaca yadahu, kii gacanta saaray, calaa aayati rajmi huwa Cabdullaahi bnu Suuriya. Asigana Cabdullaahi bnu Suuriya la yidhaah oo waa yahuud kale, waa nin yahuudi. Ninkaasuu ahaa ninka kitaabka aayadda ku qariyay. Meesha waxaa marka laga qaadanaya oo xadiidka loo daliishanaya oo laga faa'iidaysanaya qofka dimmiga ah, ayagata marka dimmi bay ahaayeen oo xukunka islaamka iyo dowladda islaamka ku hoos noolaa, ayaga oo gaalo oo yahuuda, wuxuu markaa aaminsan yahay. Nabigu wuxuu leeyahay Towreed maxaa ku qoran? Nabigu inuu ogaabaa dhici kartoo biwaxyi loogu ogeysiiyey, ama nin caalim oo kitaabka Towreed yaqaan sida Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale inuu uga sheekeeyey oo aayaddanu way ku qoran tahay xukunkan dhagaxa lagu dilaayo qofka hadduu muxsin yahay oo guur xalaala soo maray. Towreedna way ku qoran in nabiga looga sheekeeyo uu warqabay, amaa looba waxyoodo bitariiqati waxyi inuu ugu yimaado. Waxay markaa aaminsan yihiin ayaa lagu xukumahayaa. Haddii markaa waxay aaminsan yihiin la waayo oo ayna jirin, sharciga islaamkaa lagu xukumaya, maadaama xukunka islaamka iyo diinta islaamka iyo dowlad islaami ah ay ku hoos nool yihiin oo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigoodaba ay mas'uul ka tahay dowladda islaamka, sharciga islaamkaa lagu fulinaya ayaa lagu dareerinaya. Laakiin ayagu hadday wax u heestaan oo ay aaminsan yihiin, kaasaa lagu socosay. Wuxuu Towreed ugu su'aalay waa taa. Marka annaga qur-aankanaga kuma qorno aayad oo sheegaysa dhagaxa lagu dilan. Jaldiga waa sheegtay, karbaashka oo qofkaa weligii guursanin oo dhallinyara oo singal oo doob ah, 100 karbaash in lagu dhufo. Laakiin aayad sheegayso dhagaxa lagu dilo lama hayo oo qur-aankeena ku qoran. Aayadaa jirta oo dhehaysa asheekhatu washeekhu washeekhatu idaa zanayaa farjumuhuma, aayad noocaa loo akhrin jiray. Aayadda ayada ahayd lafdan wa xukman waa la nasakhay, macnaheeda iyo akhriskeeda labada waa la nasakhay aayaddaas. Kitaabkeena qur-aanka hadda kuma qorno, laakiin awal waxaa la akhrin jiray washeekhu washeekhatu idaa zanaya farjumuhuma, aayad noocaa loo akhrin jiray, waa la nasakhay. Intee laga keena marka hadda qofka ee guursaday oo nikaax xalaal soo maray dhagaxa lagu dilay? Intee uu islaamku ka keenay? Intee ka soo qaaday? Sunnada. Sunnadaa caddaysa, sunnadaa sheegtay, axaadiistaa sheegtay. Laakiin qur-aanka kuma jiro rajmi ee jaldi baa ku jira, karbaash. Maxaa yeele meesha qur-aanku sunnada waxa weye ayadaa qur-aanka tabyiininaysa oo fasiraysa. Maxaa yeele qur-aanka hadda kuma jirto laba ragcadood ha la tukado, afar ragcadood ha la tukado.
Sidaa ha loo tukado, sidaa ha loo atixiyaasado, sidaa ha loo fadhiisto, sidaa ha laisu taago, waxoo dhan waxaa bayaaninaya oo iftiiminaya oo tawdiixinaya waa sunnada wey. Marka sunnadu waa lagama maarmaan, marna lagama maarmayo, lagama maarmi karo. Radia Allahu canhu qaala Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi: alladii kii wadaca yadahu gacantiisa saara calaa aayati arajmi huwa Cabdullaahi waala ibnu Suuriya wey. Maxaa yeelay dadka cirdigooda iyo sharaftooda iyo nasabadoodaa la ilaalinaya. Haddii kale xoolaha caqliga aan lahayn, bahaayimta, animaalkaas iyo dadku isku mid bay ahaan lahay. Wax abtir la yidhaah iyo wax nasabad la yidhaah iyo wax raxmad la yidhaah ma jirteen. Qofba meeshuu ka soo gaaro wey. Waa uu dameer dameer soo gaaro wey. Dameeruhu markay suuqa isku helaa meeshaas horan bay iskaga qaadayaan.
Dhiiggaa laga qaadaa qofka kowda meeshuu ka soo jeedaa laga keenaa asalkiisa.
Waxaas wax ma sheegayaan, taas is not necessary. Waxaas dhiiggaas haddii la qaado, cunugka cunugaagii ma noqonayo, isku qabiilna ma noqonaysaa, isku nasabadna ma noqonaysaa, maxramna ma noqonaysaa. DNA-da la wax faa'iido ee leeda male, way soo kordhinaysa, way taraysa. Waxa wax saxahay waxa weeye waa nikaaxa caqdiga weeyaan.
Aabba lama aqoon, aabba ma raadinaya, asalkiisa meel ka soo jeedo raadinaya.
Waxaasuna big deal ma aha, wax faa'iido ee leeda ma jirto. Waxay soo kordhinayso, waxay soo kordhinayso. Haddii qof markaa nasab oo markaa lagu raadinaya, yes, laakiin xaaraan wax lagu dhalay oo nikaax la'aan dhashay oo qabla nikaaxa maa calool galay, cunugaagii ma noqonayo. Gabadh hadday tahay weliba madhabta Shaaficiyada, Imaam Shaafici wuxuu qabaa waad guursan kartaa gabadhii aad zina ku dhashay oo hooyadeed adoona nikaaxsanin aad uuraysay, waad guursan kartaa, weysadana way kaa jebin. Ya ha dhacaankaaga ahaa waa zina ku dhashay, bikayri caqdi aad ku dhashay. Waxa cunugaaga ka dhigaya ama nasabadaada soo gelinaya waa caqdiga weeye, waa nikaax. Alxadiisu taasic wa arbacuuna. Maada yustafaadu min alxadiid? Wujuub alxad aldimiy, qofka dimiga ah xaddi in laga oofiyo waajibnimadeed, idaa zanaa markuu zinaysa, iyo wa iqaamat xuduud, xuduud in laga oogo calayhim fiima yactaqiduuna taxriimu, xaaraannimadiisa waxay ictiqaadinayaan. Ina alixsaana laysa min shuruuط alislaam, muxsinnimada, ixsaannimada guurku ma aha, kuma koobno oo shardi uma aha islaam. Wa huwa madhabu Shaaficiyi wa Axmed. Fain waqica alkaafiru, gaalku hadduu u galmoodo fii nikaaxi saxiix, nikaax xalaal oo saxa hadduu wax ku guursado gaalku fii sharcihi, sharcigu waa si uu aaminsan yahay, fa huwa muxsin, gaalka waa muxsin baa lagu tilmaami karaa. Tajri caleyhi, waxaa ku dareersanaysa axkaamu almuslimiina almuxsiniina idaa taraafacuu ilayna, hadday noo soo kor yeelaan. Alxadiisu taasic wa arbacuuna bacda 300 can Cabdiraxmaan bni Sakhr can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: low ana rajula nin oo qaala wuxuu yidhi imra'an qof iطalaca hadduu soo jalleeco, soo fiiriyo dariishadda ama albaabka jeexiisa, uu guriga gudihiisa soo fiiriyo qof, iطalaca calayka uu ku soo fiiriyo bikayri idnika, adoona u fasixin, u oggolaanin, iskuus iyo fasax uu kaa haysan oggolaasho, oo fa xadaftahu alleeb iyo waran iyo dhagax iyo waxuu aad ku soo gantid markaad aragta soo dariishadda kaa soo fiirinaya, bixasaatin qaruura dhagax, oo fafaqad aad ka soo tuurtay caynahu ishiisa, maa kaana calayka junaaxu, wax dembi oo kaa soo gaari man, dembina kaama soo gaaraya, mana lagu qisaasanaya, aakhriga dunyada wax lagu haysta man. Adoo gurigaaga ku jira, qolkaaga ku jira ama fadhiyaba fadhiya, ayuu qof dariishadda kaa asagoo bannaanka taagan kaa soo fiiriyey, ama albaabka jeexiisaad iyaad aragta qof kaa soo fiirinhayo adoo qolkaaga ku jiro. Markaasaa dhagax iyo bir iyo waxaad haysaad iyaad ku tuurdha, ishaad ka soo riday ishaas, ishiisaasu waa hadal, wax ka soo qaad male, waa saa'il, waa maarata ee soo weeraray, ku soo weeraray. Ilka soo ridda, madax ka jebisa, wax alla waxaad kaasiisid waxba laguma hayso, ma lagu qisaasanayo, diya ma bixinaysid, dembina kaama soo gaarayo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, diinta islaamka saa wax kasta uu ilaalinaysa, anna Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: low anna rajula nin qof Oo imra'an qaala wuxuu yihi imra'a waa shakuraawi ee qof person iطalac hadduu soo qooraansado, soo jalleeca, soo fiiriya calayka adiga bikayri idnika, adoona u fasixin, uu soo fiiriyo qolkaaga adoo ku jira amaa gurigaaga bannaanka soo taaga, daaqadda uu kaa soo fiiriya ama albaabka jeeciisa, oo faxadaftahu aad ku faniinisa, aad ku ganti, ku tuurtid bixasaatin dhagax qaruura, fafaqa'ta aad soo fujisid caynahu ishiisa, maa kaana calayka junaaxu, ay maa kaana ay junaaxun ay ismun, wax dembi ah oo kaa soo gaaraya ma jirto. Waxaa adfaasin maadaa yuukhadu min alxadiid taxriimu lilraaci in la soo qooraansado, la soo fiiriyo xaaraannimadeeda calaa axwaali innaas, dadka axwaashoodiiya situation ayagoo guryahooda ku jira. Maxaa yeele qofku dharkuu iska dhigi karaa, wuu qaawanaan karaa, wax kastuu suubin karaa fii manaasilihim, guryahooda in la soo fiiriyo, iyo wanadari ilayhi iyo walistimaaci ilaa kalaamihim, xataa dadka sheekadooda intaad guriga u hoos geshid ama albaabka ama dariishadda dadka gudaha ku jira sheekadooda inaad dhegadhegaysid, waxaasoo dhan waa xaaraan. Mana fiirin kartid, mana dhegadhegayn kartid. Ha qof aanan kuu jeedin, aanan ku fasixin, sheekadoodana ma dhegaysan kartid, mana soo fiirin karto, fiiradana kuma xadi karto, saariq baa tahay. Baabu xuduudu sariqa, qofka sariqada ee wax xaday xadda laga fulinayo oo shareecadu ee ina amartay in lagu qaado. Wasaariqu wasaariqat faqtacuu aydiyahumaa jazaa'an bimaa kasabaa nakaala min Allahi wallahu casiizun xakiim. Wasaariqu ka tuugga ee ninka ah iyo wasaariqatu naagta tuugta ah, faqtacuu jara labadoodaba eydiyahumaa gacmaha ka gura. Mid kastaba gacanta midig inta heenka la yidhaah halkaa ha looga gooyo. Markii laga gooyo kabacdina suuna u dhiig bixin. Hadda kaloo irbad iyo waxbaa jireen ee saliid karkaraysa ayaa meesha intaa ayaa gacanta loo gelinayaa, way isqabsanaysaa, dhiigbax dambe iyo wixii dambe iyo infectionna ma qaadayso. Taasaa dhiig joojin. Wasaariqu ka tuugga ee ninka ah iyo wasaariqatu faqtacuu jara eydiyahuma hadday waxadaan jazaa'an abaalmarin iyo mudan mudankooda la marsinaya bimaa kasabaa wixii ay geysteen oo ay kasbadeen laga fulinaya. Nakaalan waa ciqaabid ama waa biijin, waa cabsiin lagu cabsiinaya min Allah ilaahay xaggiisa, dastuur uga yimid wey oo nala dhaamo. Wallaahu ilaahay casiizun allihii qaali way, xakiimun amarkiisa iyo xukunkiisuna uu sugan yahay, sax uu yahay, wax khilaafi kale iyo wax cadaalad darri iyo wax eexa midna ayna ku jirin. Habeenka weyd wazaani wazaaniyatu wazaani waa soo maray oo naagtii waa la hormariyay. Caawana waxaa la hormariyay wasaariqu wasaariq. Xagga tuugnimada markii la yidhaah qasbiga iyo nahbiga iyo ikhtilaaska iyo sariqada. Ikhtilaas waxaa la yidhaha qofkoo ishiisa iska fiirisid oo aad maaragtay aad waxayd. Nahbina waxaa la yidhaha wax la babo, qasbina waxaa la yidhaha xoog wax lagu qaado qofki intaad aad xoog aad wax kaga qaaday yaa qasbi la yidhaha. Waxaasoo dhan waxaa la ilaalinayaa dadka cirdigooda iyo xoolahooda. Gacanta waxaa loo goonayaa dadku inay cabsadaan oo dadka xoolahooda ayna hawaysanin. Cirdiga maaragtay dadka in la ilaaliyo, kii sinaystay in la garaaca ama waa guursaday, kii guursadayna in la dilo. Badbaadi iyo sharaf iyo ammaan iyo cirdi iyo isku xadgudbis la'aan iyo meel isaga cid qofka sharaftiisa aan meel looga dhicin, ammaankaasaa lagu helayaa iyo badbaadada. Haddii kale waxoo dhan isku dhexyaac bay noqonaya. Dulmiga iyo dhibka iyo maarata kontarool la'aanta waxaa keena waa sharciga Ilaahay markii laga leexdo oo gaalo aan ku dabafeen, oo islaamku weliba gaalada ku dabafeen. Dastuur iyo qaynuun, dastuur iyo qaynuun yaa leh? Waa dhaqan jaahili, waa dhaqan maaragtay gaalaad weeye, ma aha dhaqan muslim ma aha. Muslim maxaa qaynuun yahay? Qaynuunkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo shuruucdiisa waa kitaabkaa weeyaan. Wax ka baxsan ma jiro. Islaamku isku dhaqi kara ama isku xukumi kara ama ay ku baryi karaan, miyi ha joogo, magaalo ha joogo, walow laba qof ha ka koobnaado. Wasaariqu waxaa loo yidhi marka nimankaa ku faraquuban. Wazaaniyat waxaa loo yidhi oo zaaniyada naagta loo soo hormariye naagaha ku faraquuban, ayagaa lambar wan waa dhankaa ku dheereeya xagga tuugnimadana nimanka. Saasaa iyaa markii tuugnimadana ragga la soo hormariyey, markii zinada naagaha loogu horraysiiyey. Alxadiidu alkhamsuuna bacda 300 can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhum, Cabdullahi bni Cumar ibni Khadaab Ana nabiya sal allahu alayh wasalam qataca, nabigu uu gooyey, fii mijani, ay bisababi mijani, gaashaan uu nin xaday sababtiisa gaashaan. Qiimatu, waxaana lagu qiimeeyey gaashaanka 3 daraahim, rubac diinaar, rubac diinaar, 3 daraahim, halka dirham rubac maaragtay waxaa lagu sarrifayaa halka diinaar 12 dirham. Halka diinaar yaa lagu sarrifi jiray. Halka dirham waxaa lagu sarrifayaa 12 dirham. Rubac marka hal diinaar afar meelood u qaybi, afar meelood u qaybi, waa rubac. Rubacii waxa weeyaan waa 3 dirham. Marka halkii rubac, rubacii waa waxaana xabad ukuna ka weynayn. Marka qof hadduu sharafta iska qaado oo isduleeyo, gacantiisii 50 halaad joogto, 50 neef oo geela ama 50,000 oo doolar ama toddobaad, geelu maanta 150,000 buu marhaya, 50,000 baa lee geela waaweyn oo rima Soomaaliya oo kale, ama hasha imaanay cunuga sida $1,500 ku dhufo. Marka 50 halaad $100,000 gacantii ku dhoweyn, 70,000, 80,000 oo doolar markee wax xaddo, waxaana $10 dhammeen baa loo jarahaya. $10 iska dhaaf, $2 aan dhammeen yaa loo goonaya. Mafiiri qayma darrada ku dhacday iyo dullinimada markee sharafta qofkeedii uu ka qaaday. Taasaa marka la ilaalinhaya, waxaa gacanta loo goonaya. Ukun waxanaya waa la goonaya, ukunta waa la qiimaynayaa, rubac diinaar, diinaar afar meelood loo qaybiya meeshiisa qaymeedu ma gaaraya? Yes, ha la jarow, gacantaa laga goonaya. Cadaaladuna saasay jirta. Waxaana gaaladu ay leeyihiin feer ma ah kan maa qurunkoodii iyo caadadoodii iyo wixigooda jaahiligooda rabaa inay maaragtay dadka ku duleystaan oo diinta ka saaraan. Can Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana nabiy sal alla alay wasalam qadacahu, nabigu wuxuu u jaray fii mijani, gaashaan la xaday. Gaashaanku waa kan xabadda la isaga waabiyo oo mudawarka oo isaga siirkula wahee xabadda iyo waranka iyo seefta iyo markii lagu soo tuuray aad isaga dhigayso oo aad ku gabanaysa, booliiska ee wataan yaa mijan la yidhaah, tursina waa la yidhaah. Qiimatu, qiimihiisuna uu gaaraya 3 daraahim ayuu u jaray. Wa fii lafdi amanuhu, lacagtiisu 3 daraahim weeyaan, 3 dirham. Alxadiidu 51 bacda 300, xadiiska 351aad lambarkiisa uu yahay. Can Caaishata radi allahu canha, umuna Caaisha, Caaisha binti Abi Bakr ama Caaisha Cabdillaahi binti Cabdillaahi, ila Abubakar magaciisa caadiga waa Cabdullaahi, radia allahu canha, annahaa Caaisha samicad, waxay maqashay oo ay ka dhegaysatay rasuul Allahi sal alla alay wasalam yaquulu, asigoo leh: tuqdacu, waa la jarahayaa, alyaddu, gacanta waa la goonayaa, fii rubci diinaari, diinaar rubciisa iyo fasaacida wixii ka sii badan. Ugu yaraan rubucu diinaar qofku hadduu xado iyo wixii ka sii zaa'ida oo ka badan, gacanta waa la goonaya. Qofka hadduuna waaleen, hadduuna sabi ahayn, aayadda hadda wasaariqu wasaariqat ma kala qaadin nin iyo naag, ma kala qaadin faqiir iyo taajir, ma kala qaadin madaxweyne iyo shacab, ma kala qaadin culimiya caamo, ma kala qaadin qof yar iyo qof weyn. Waa mutlaq, waa caam, waa mutlaq. Marka waa loo goonayaa. Marka axaadiidta waxay ku leeyihin qofku hadduu waalaya ama xoolahan uu xaday, tafsiir dheeraa ku jiro, asagaana xoolihiisa asaga baa uu iskala xaday, looma goonayo. Ama qof ay shirka ay ahaayeen oo xoolo ay ku wada dhexeeyeen, way wada shaqaysanayeen buu wax ka xaday, ma laga goonayo. Shiruu ku leeyahay, xoolaha wax uu ku leeyahay, khayaanu la yimaado, laakiin saariq laguma tilmaami, looma goonayo. Odaygiiba ayaa wiilkiisii ama gabadhiisii xoolahe ama xaaskiisii xoolaheedii ka xaday, looma goonayo. Maxaa yeelay anta wamaaluka liabiika weeyaan, adi iyo xoolahaaga oo aabbaha baa idin wadan, gabar iyo wiil waxaa tahay. Xaaskana waa saas, xoolaheeda uu leeyahay, ama ayadii baa ninkeedii wax ka xaday ama cunugii baa aabbihii hooyadii wax ka xaday, ma looma jarayo. Maxay beri baa deen intaa taxalkoodii uu leeyahay, xoolaha isaga iska leh. Marka meesha ama waxa weeye bankiga muslimiinta, dadka naagaha garoobada iyo low income-ka ee danyarta, agoommada iyo naagaha la furay iyo dadka waayeellada laga dhaqaaleeyo, Sadaqada loogu rido ayuu qof jabsaday oo masaakiintii ka mid ah, ma loo lama goonayo. Xoolaha wax kuu ku leeyahy, masaakiintii xoolaha wax ku lahayd buu ka mid yahay, dadkaa oo dhan looma jarahay. Ya maya, de asaga wax buu ku leeyahay xoolahan, asaga wax buu ku leeyahay, qayb buu ku leeyahay, looma jarahayo, ma loo jarahay. Ninkii Abu Hureyre saddex habeen ku soo noqonaya oo xoolaha ka aruursanaya, xoolihii sadaqada Abu Hureyre uu ilaalinaya, inkastoo jin uu ahaa oo bani aadam uuna ahayn, ma loo jarayo. Rubucu diinaar iyo wixii ka badan hadduu qofku xado waa la jarayaa buu nabigu, ma waa la goonayaa, waa la goonayaa. Baabu fii inkaari shafaacati, ergada iyo naseexada iyo duqnimada reebid la reebay, reebid la reebay inaad u odayeyso qof xuduud la yimaado oo wax xadi amaa wax dhacay amaa wax dilay, dembi kabaa'ir la imaada, inaad qofkii xaakimka, qaadigii, madaxweynihii aad tiraahay ergo ugu timaadoo tiraa iska dhaaf, hala iska dhaafo biliis, yaa xukunka lagu qaadayay, yaa xukunka lagu fulinin, lama ogolo. Xuduud Ilaahay baad is hortaagaysaa. Baabu fii inkaari shafaacati, shafaacada ergada oo la inkiray, fii xuduudi, xuduudda laysaga ergeeyey, iyo wanahyu canhaa, reebin layska reebay. Alxadiidu 52 bacda 300 can Caaishata radi allahu canha anna Qurayshan, qolada la yidhaha Quraysh ee Carabta, Quraysh ahama waxaa aad welwel iyo walbahaar iyo saad ugu riday, in wuxuu ugu riday la welwaleen sha'nu lmakhzuumiya, gabadhii makhzuumiyada ahayd, reer makhzuume ahayd. Makhzuumiyadu waxa weeyaan waa laf, waa jilib, waa jilib ka mida Qurayshta ka mida. Weli waa qolada ugu sharaf badan oo ugu lagu karaameeya, oo waxaa la yidhaha reexaanul Quraysh yaa la yidhaha, reer Bani Makhzuum, Quraysh baraafuunkeedii yaa loogu yeeraa reer Bani Makhzuum. Qoladaasay ka dhalay gabadha. Anna Qurayshan, Quraysh, waana gabadha gabdhaha ugu qurxoon, oo hadduu nin uu yidhaha gabarh qurux badan baa soo arkoode, reerkooda ha liii soo weydiiyo, gabadha waan guursanayaa, waa ka helay eh, waa gabadha looga tusaale qaato la yidhaha heblaayo oo kale ma tahay gabadhii noocaa ahayd, oo gabarh qurux badan haddii la soo sheega la yidhaha heblaayo oo kale ma tahay, tiibaa wax cadday. Waa gabadhii ku dhex jirta gabdhaha ee quruxda Quraysh u qaaday, yaa wax cadday. Anna Qurayshan, Quraysh ahamahum waxaa murug geliyey sha'nu lmakhsuumiyati, gabadhii makhsuumiyaddae arrimaheedii, situationkeedii waxay ka yeeli lahaayeen, allatii makhsuumiyaddaasoo saraqad xadday, wax xadday. Faqaaluu waxay yidhaahdeen odayaashii reer Quraysh markay isu yimaadeen, man yukallimu, yaa kala hadli kara arrintaas, fiiha fii sha'niha, gabadhan arrimaheeda, rasuula, rasuulka Ilaahay yaa ku dhiirado oo kala hadlahay oo ka maslaxeynaya, oo rasuul Allow gabadha sidan u eg gabdhaheenna damba bes wey, waa u dhammaatay, cid naga guursanaysa male, Carabtii kale oo naga liidaneed baa iyaa nayasayso, nala yaabayso. Gabadhii gabdhaha ugu qurux badneed oo gacanta midigta ee ka go'anta haddii la arko oo waxbay xadde la yidhaha xatooyaa looga jaray, way noo dhammaatay. Raggeenuna meelay ku qabaystaan iyo shir kama qaybgeli karaan iyo dagaal midna. Gabdhahanagina tankoodu wuu xirmayaa, guurkooda way u dhammaatay. Midigtaa marka hore la goonaya. Ya gacanta midigta iyo tan hadhowna isdhaaf sida kale qofkii wuxuu noqonayaa qof kale haaf. Man yukallimu fiiha rasuul Allah? Faqaaluu waxay yidhaahdeen, waman yashtariu calayhi, hadalkaa yaa ku geesiyoon oo kula dhiiran kara oo la hortagi kara oo ku dhaca cargiyaa ku dhaca oo ka masaxayn kara? Faqaaluu waxay yidhahdeen, waman yashtariu calayhi, nabiga yaa arrintan geesinimadaa kala hortagi kara oo rasuul Allow jooji, yaana laga qorin, ilaa Usaama ibnu Zayd ibnu xibbi rasuulillahi. Usaamana nabigu uu jeclaa, Zaydna dee Zayd ibnu Muxamed baa la odhan jiray.
Oo nabigaa ka wiil dhigtay. Markii dambaa laga bedelo, waxaa la yidhi may haddaa aabbayaalkood ugu yeer, aabbayaalkood haddaad garanaynin, waayo walaalihiin oo islaamnimada walaalo ku tihiin. Ilaa Usaamatu Isaamun baa loo diri karaa oo arrintaa la hortagi kara nabiga, cid kaloo ku dhacaysa ma jirto, waa laga wada baqayaa. Usaama inuu ka yeelaa dhici karta. Xibbi rasuul, rasuulka Ilaahay kii uu jeclaa, wa ibnu xibbi rasuulillahi u ahaa. Fakallama Usaama, Usaama nabiga arrinta u soo bandhigo oo loo soo diray, odayaashii u soo direen. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: atashfacu, ma waxaad u ergeenaysaa oo erga aad ka tahay oo aad u odayeynaysaa Usaamow fii xaddi min xuduudillah, oo maanta heer ma waxaad gaadhay xaddii Ilaahay inaad ishortaagto oo aad baatil ku difaacdo? Gabadha gabdhaha ugu qayban oo ugu qurux badan oo ugu sharaf badan haddii la dhaafo, kuwa kale ee masaakiinta marka berri iyaa gacmaha laga gurayaa miya? Ayadana waa la dhaafaya. Taasu cadaalad maaha, feer ma aha, cadaalad ma aha. Cadaaladdu ma aha inaa ninka riijka ee maalqabeenka faraha laga qaado, ka faqiirka ee miskiinka ee daciifkana xukunka lagu fuliyo ma aha. Diinta islaamku way sintay. Fakallamahu Usaama faqaala wuxuu yidhi: atashfacu? Istifhaamu linkaari waa la yidhaah, yacni waa diida seed ku fikirta oo arrintaas ay kaaga soo fushay ama ciddii ku soo dirta aad uga yeesho, uga aqbasho fii xaddi xuduud Ilaahay inaad is hortaagto oo min xuduud illaahi. Uma qaama, nabigu wuu istaagay, fakhtataba, uu khudbo akhriy arrintaa iyada, khudbuu ka jeediyey, lecture. Faqaala wuxuu yidhi: innamaa ahlaka, waxaa baabiyoo halaagay oo cadaab ku aruuriyey in kaana ugu dhacday aakhriya adduunyo alladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey, annahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen idaa sariqa, haddii uu xado, fiihim dhexdooda ashariif, nin sharaf leh oo laga dambeeyo oo amaa dhaqaalo leh amaa dad badan ka dhasha amaa wixii caqli badan amaa aqoonyaan amaa qareen ah amaa garaad oo ugaas oo kinki, qof agtooda sharaf ku leh hadduu xado, dadka idinka horreeyey ummadihii tarakuu, farahay ka qaadi jireen. Ummadihii idinka horreeyey oo jaahiligii iyo kuwii ka horreeyey iyo jaahiligiiwa islaamka wixii ka horreeyey waxaasaa jiri jiray. Wa idaa sariqa fiihim dhexdooda hadduu xado adaciifu, qof iska miskiina, iska liidan, amaa dadkiisu ayna badnayn, amaa dhaqaalo aan lahayn, ama cid aan looga baqaynin, ama hanti aanan lahayn, ama aqoon aanan lahayn, hadduu waxado, aqaamu way ka oofinayaan calayhi alxad, sharciga islaamkaan ku fulinaynaa bay leeyihiin. Sharci gaali waa qof miskiin oo ama homeless ama miskiin oo meelaha iska joogo, yaadi hala soo qabto, sharcigaa lagu fulinayaa, dadka kalena lama taabanayo. Wa idaa sariqa, haddii uu xado dadka idinka horreeyey fiihim dhexdooda adaciifu, qof iska miskiina, iska liita, aqaamu way ka oofinayaan, way ku oogayaan, way ku qaadayaan calayhi alxad, xadday ka oofinayaan. Wa aymullahi ey wa qasamin, dhaartaydu isma Allaahi, wa aymullaahi ee khaaliqu cumri, allihii cumrigay iyo naftayda abuuray, allahaasaan ku dhaaranayaa. In nabigu way qofka dhaaranaya, low anna Faatima, Faatimatu binti Muxamed, aniga Muxamed oo nabi Muxameda gabadhayso Faatima, bani qof bani aadam oo aan ka jecla Ilaahay ma abuurin eh, saraqad hadday la yidhaha Faatima binti Muxamed gabadhii rasuulkaa wax xadday, ama ayadu qorato ama lagu markhaati furo lagu caddeeya, lawallaahi laqatactu yadaha wure, gacanteeda ma cafiya, waan ka jarina, ma cid kale iska dhaaf, weesha gowrac weydibi waa ku cusba qaateen. Meesha Faatima binta rasuulillaahi gacanta laga jaray yaa la cafinaya? Ma jirta. Nabigu wuu cafinayaa. Gabadhiisii Faatimo ahaydba hadduu gacanteedii jaray, cid kale oo la cafinaya ma jirto oo la saamaxay. Weliba nabigu uu dhaartay isagoo saadiqul amiin. Wa fii lafdi kaanat ilmarat, kaanat waxaa jiri jirtay imra'atun haweeney, haweenaydaas see wax ku xadaysa, tastaciiru dabal caariya qaadan jirtay, dahab iyo dhar iyo islaamaha ka caariyaysan jirtay, iyo alaab iyo almataaca, alaab maacuun iyo alaab iyo dhar, watajxadu hadhowna way ku inkiri jirtay. Xagge wax kaaga qaada, igu been abuureen, beena iga sheegi, gormaad wax ii dhiiban, way ku inkiri jirtay.
Sidaas ayaa marka xukunka loogu ogi. Fa amara nebigu, nabigu uu amray biqadci yadihaa, gacanteeda in la jaro, gacanta in laga jaro ayuu nabigu amar ku bixiyey. Maada yustafaadu min alxadiid? Taxriimu shafaaca, in loo ergeeyo, loo odayeeyo, loo duqeeyo, odayaal loo diro, xaaraannimadeeda fii xuduudi, xuduud, iyo walinkaari cala shaafic, qofka odayeenaya oo shay Ilaahay banneeyey, rasuulku uu amray, ishortaagaya in la fuliyo oo la joojiyo, in la inkiro, lagu inkiro sida Usaama nabigu ugu inkiray. Wadalika qabla an tabluqa alxaakim, intayna xaakimka soo gaarin. Haa, wa fi lxadiidi daliilu calaa imtinaaci shafaaca, erganimada, duqnimada in la diiday iyuu daliil u yahay, fii xaddin bacda buluuqihi sultaan, sultaanka markii qaadiga la soo gaarsiiyo. Laakiin haddaana xaakimka la soo gaarsiin oo qofkiina uu yidhaha nimayo waa tooba keenaya, waxba imaamka iyo madaxweynaha iyo maxkamadda yaana la ii gudbinin, yaan la ogeysiinin, waa okay. Laakiin haddee mar arrintu imaamka soo gaadh, madaxweynaha soo gaadh, qaadiga soo gaadh, xaakimka ee soo gaadh, lagama noqon kara arrintaa, waa in la fuliyaa. Ya he. Ha, ayada wada hadlaan oo yani hoos u dhammaystaan, ama uu maxaan ku idhahay ay heshiiyaan, ama maxaan ku idhahay uu qofkii toobad keena, xaakimkana la ogeysiinin ee arrintu soo gaarin, loo soo gudbinin, waa okay wey. Laakiin mar haddii xaakimku oga, xaakimku ma baajin karo, waa inuu fuliyaa. Oo xadiidkaa ku soo arooray can Safwaan ibni Umaya anna nabi sal qaala, nabigu wuxuu yidhi lamaa amara biqadci ladi, kii yani goodkiisa markuu amray, saraqa xaday, ridaa'ahu go'iisa, oo fa shafaca fiihi, wuu shafeecay, wuu ergeeyey, u soo odeeyey kii go'iisa la xaday, hallaa kaana daalika qabla an ta'tiinii bi. Waa too late buu yidhi. Nin baa asigoo masaajidka dhex jiif iyuu nin u soo galay, uu hurday, go'ii uu barkaraantuu duuduubay madaxa uu dhigtay ayuu ka siibay, ka hoos qaatay, ka xaday. Kii oo la sii socdo ayuu indhaha kala qaaday, markuu ka soo daba cararoo ku qabtay. Markaasuu iyuu nabiga u geeyey asagoo sido iyuu go'ii asagii waxa iska siiyey ayuu nabiga u geeyey. Hadhoway la xumaato, wuxuu yahay rasuul allow, waa iska cafinhayaa eh, faraha ka qaad buu yidhi, maadaama go'aygiina aan ka qaatay, iska dhaaf buu yidhi, dhibaato baa u geysay eh, waan cafiye, faraha ka qaad. Waxaa kugu habbooneed buu yidhi intaanan isoo gaarsiinin iyo arrintaas kula gudbooneed buu yidhi. Mar haddii ani isoo gaadhay meelaan uga noqdo male. Waa kan uu leeyahay xadiidka Umay ibnu Safwaan, waa saxiix wey xadiidku. Ha, uu leeyahay nabigu lamaa waqtigii amara uu amray biqadci ladii kii goontiisa saraqa xaday ridaa'ahu go'iisa ka xaday, oo fa shafaca uu u soo ergeeyey oo uu yidhi ee maayta faraha ka qaad rasuul allow, anaa iska cafiyey go'aygiina maadaamaan ka dhaxsan. Qaala nabigu wuxuu yidhi hallaa kaana daalika qabla an ta'tiinii bi, intaanan ii keenin oo aadin hor keenin inaad cafisid, arrintaana aad meesha ku dhammaysid, aad dhammaysataan ayaa kugu habbooneed. Laakiin haddaabaad ii soo gudbisay oo aad i hor keentay, waa laga jarayaa gacanta. Waa saas, ka noqosho male. Baabu xaddi alkhamri, qofka khamrada cab xadda laga oofinayo oo lagu fulinayo, tilaabada laga qaadahayo, xukunka lagu qaadahayo. Khamre maxaa la yidhaha horta sideedaba luqa ahaan? Maa nabigu wuxuu leeyahay maa qaamara alcaql, caqliga wixii daboola oo maskaxda bedela oo qofka maankiisa dooriyo, isbeddel iyo kala hadal iyo sheeko badan oo lagu oqoonin iyo dhacdhac iyo maxaa ku idhahaaye qosol fara badan iyo shuban iyo mantag iyo warwareer iyo luwan, wixii maskaxda bedela waa waxay Soomaalidu yidhahdaan maandooriye. Waa sax wey, maanka iyo qofka miyirkiisa ayuu xiskiisuu bedelay, kaasoo dhan baa ayaa khamre la yidhaha. Wuxuu doonaa ahaado, Ilaahay shayga asalkiisa xalaalku ha ahaado. Ya qaadku isagu waa xaaraan qadcana weeye, waa khamradaaba dhaanta. Meeshu qofku qaadka cuni lahaa khamrada. Ilaahay khamrada wuxuu ku sheegay manaafic, dembigeedu haba ka bate, nafcigu ku sheegay, laakiin kanu laa yusminu walaa yuqnii min juucin weeye, waa shajaratu zaquum weeyaan, waa ahlunaar waxay cunaan weeyaan, waa xaaraan weeye kaa weeyaan. Ha, sharaab ma aha, cunto ma aha, daawo ma aha, wuxuu yahay male, waa daroogo.
Jirkaagii buu dilahayaa, hayru mas'uul buu kaa dhigahayaa, ilmahaagii iyo naftaadii waxaad u baahanayd buu ruuxinayaa, uu ku bedelahayaa, ilkii wuu kaa dhammaynayaa. Waa intaasoo xukun baa ku soo arooray. Gaaladii waa xataa ogaad markay baareen baasha ugu xun, daraag ugu xun baa ku jira, xaaraan wey kaasna. Quutu awliya yidhaahdaa kuwa ibliisa oo wadaaddo sheeganaya oo wadaantu la go'day oo doontu la gadoontay. Quutu awliya ma waa quutu ibliis. Awliyadu xaaraan ma cunaan, bakti ma cunaan. Waa quutu ibliis, waa quutu shayaatiin weeyaan, maa quutu awliya. Ya. Ha. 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 Wuu ka khatarsan yahay. Wuu ka khatar. Anu qofaan garanayo oo masquul intuu qalisuu baalka u ruugahay, masquusha dhexdeeda ku qaylinaya, war masquusha baa ila duntayay, isoo gaaray, waa asagoo qaawan masquushuu dhex fadhiya. Waxaan lagu arkin male. Ilaahay wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru, inamaa uuna wax kale ma ahay, alkhamru khamradu waxa maanka dooriye. Maa khamradu baashan ee laakiin kelima waa caam wey, waa kelimad guud oo caam. Walmaysir, baalka turubka la khamaarka la ama dowladda la yidhaha maysir, ama lacag lagu kala qaato, ama lagu kala qaato. Wal ansaabu, sanamyada, wal aslaamu, waxyaalaha qorituur iyo faalsiga iyo wax lagu kala waxeeyo. Rijsun waa wasaq, waa qurun, waa xaaraan. Nasti wey. Min camali shaytaani, waana shaytaanka dhaqankiisa iyo shaqadiisa wey. Ee fajtanibuuhu, ka dheeraada, lacallakum tuflixuun. Haddaad ka fogaataan waad guulaysanaysaa, aakhira adduunya waa liibaanaysaan. Ka dheeraada. Innamaa yuuqicu, wuu ridayaa, innamaa yuriidu shaytaanu, shaytaanku wuxuu doonayaa an yuuqica, inuu ku tuuro, ku rido, baynakum alcadaawata, cadaawanimo inuu dhigo, iyo walbaqdaa, caro, fi lkhamri, bisababi alkhamri, khamrada aad cabteen owgeed. Shaytaankaa waxaa ka dambeeya iyo walmaysir. Wayasudakum, inuu idinka hor joogsado, idinka is hortaago, can dikrillahi, dikriga Ilaahay inaad la timaadaan. Qofku wuxuu leeyahay taqsiim baa daalkii ku jirta eh wadhow gaani aayad baan gadaal ka tukan doonaa. Dikriga Ilaahay buu ka hor joogsanayaa. Haa. Wa cani salaati, salaaddii buu idinka hor joogsanaya. Inkastoo salaaddu ay dikriga ka mid tahay, dikrigu waa caam, tasbiixda, Allahu akbar, Qur'aanka la akhrinayo, ee salaada, soonka, sadaqada, xajka, wax oo dhanba, cibaado oo dhanba guud ahaan, caam ahaan dikri waa idinku yidhaa. Maaha ilaa aayadda Qur'aanka ay dhehaysa innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna. Yacni waa baarka Qur'aanku wuxuu ka mid yahay baarka oo dikriga caamka qayb ka mida weeye. Min tacbiiri ljuzi waxaa la yidhaha wa iraadat lkulli weeyaan. Fahal antum muntahuuna, war ma ka haraysaan allihiin allama yahay oo waxaa dhan laidiin tiriye, ma ka gaabsanaysaan oo ma ka fogaanaysaan? Alxadiidu 53 bacda 300. Can Anas ibni Maalik, waxaa laga wariyay Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu ana nabiy sal alla alayh wasalam uutiya, waxaa loo keenay nabiga, la hor keenay, birajulin qof. Rajul haddii la yidhaha mararka qaarkood female iyo male labadaba uu ku dhacay. Waa adoo yidhi qof, af Soomaaliya haddii la yidhaha qofkaa muxuu ahaa, labadaba uu ku dhacaya, nin iyo naag. Rajul mararka qaarkood nin iyo mudakar iyo mu'anas labadaba uu ku dhacaya, waa loo isticmaalaa. Waa adoo yidhi person oo kale, adoo yidhi weeye, shaqs oo kale. Qof baa loo keenay. Mararka qaarkoodna alrijaalu waannisaa'u, raggana waa loo isticmaala. Mararka qaarkoodna sida farjigaba rag iyo dumar ay u qaybsadaan uu uga wada dhexeeya, iyo rijaalna rag iyo dumarkuba mararka qaarkood ee u sheergareeya ereygaas. Uutiya, waxaa la keenay, nabiga la hor keenay, birajulin qof, nin qad shariba, cabbay. Maxaa inuu nin yahay hadda noo caddeeyey? Sharibad ficilkaa maadi. Haddee naag ahaan lahayd sharibad baa la dhihi lahaa, taa ta'u ta'niis baa lala xariirin lahaa. Shariba baa la yidhaha marka. Qad shariba, dhamay, cabbay, alkhamra, khamra soo cabbay. Fajalladahu, tanna wuxuu caddaa jalladaha uu ilaa duu naag ahaan lahaa. Fajalladahu, uu karbaash, uu dhengadeeyey. Yacni dadkii uu amray baa dhengadeynaya ama nabigaaba gacantiisa, intaba waa macquul. Bijariidatin, laama naqiileed, naxwa 40, 40, 40 in hal hal loogu dhufto oo 40 la gaarsiiyo waa la ogol yahay. 40 ulood oo laama jariidada waxaa la yidhaha naqiisha, geedka timirta dhalay. Geedka timirta waxaa la yidhaha midhaha la cuno. Geedka ee ka baxda timir lama yidhaahe, naqiil baa la yidhaha, naqli baa la yidhaha. Naqiisha ayada marka laamaheeda quuquuban yaa 40 laamood aad isku soo xiraysaa. 40-ka haddaa hal mar shab aad ku siisid, Inaaf ama hal ulaa soo qaadanaysaa, 1, 2, 3 ilaa 40. Ya adi waa la dareensiinayaa, xanuunka waa inuu dareemaa, yaa lagu dhufanayaa. Fajalladahu nabigu uu dheengadeeyo, uu garaacay, ama amarkiisaa lagu garaacay ama asagaaba garaacay, bijariidatin laam uu ku dhuftay, laam jariido, naxwa 40, 40 wax u dhigmo. Haddii 40 gaarayna 39, 38, xisaab 40. Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik khaadima rasuulillahi: wa facalahu Abubakar. Abubakara khaliifadiisi markuu nabigu dhintay saasoo kale qofkii khamre caboo loo keenay 40kaas ku dhufanayay. Falamaa kaana Cumar, waqtiga khilaafadii Cumar markii la gaaray, istashaara annaasu, dadkii istashaara wuxuu la shooray, wuxuu la faqay, wuxuu la tashaday, la shooray, la tashaday, mushaawaro la sameeyey, la tashi dadkii. Maxaa yeelay khamre cabkii waa batay, dadkii way ku bateen. Faqaala Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yidhi: akhafu alxuduudi, xuduud inta ugu yar oo qur-aanka lagu sheegay 80, waa xaddulqadaf weeye. Xaaskiisa amaa gabar muxsinad oo dhoorsoon qofkii aflagaadeeyo dhillaad tahay, shaarmudaad tahay, waa sinaysataa, hebel baa la socotaa yidhaa oo aflagaadeeyey, hadduu wax cad uu caddeen ku soo oogi waayo ama ayadu qoran waayto ama afar qof oo rag oo markhaatiyaala uu keeni waayo, asagaa 80 ulood lagu dhufanaya, 80 karbaasho. Aqalu xuduud waa meesha ugu yar intaa weyn. Haddii 40ka laga gudta ee wixiga labaad ee xigto, xadda labaad ee xigtay 40ka ku xigto, aqafu lxuduud, xuduudda ugu yar ugu fudud, 80, 80 karbaash weeye. Ee 80ka hala gaasiyo dadka khamrada cabta. Fa amara bihaa Cumaru radia allahu canhu. Xilliga Cumar ibnu Khadaab amiiru lmu'miniin ayaa qofka khamrada caba in 80 lagu dhuftay Cumar baa gaarsiiyey biijtihaadihi iyo aayaddaasoo uga qiyaas qaadanaya. Cumar wuxuu ahaa nin khatar u ahaa. Waa ninkuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: gadaashay haddaan uga shaki qabi lahaa amaa la ii sheegi lahaa, adigu khaatim alambiyaa, khaatim rusul ma tihne, nabi baa gadaashaa soo bixi doona, ama shaki uu igeli lahaa, Cumaraan uga shakin lahaa inuu nabi noqday gadaashay oo nabinimo u dhow. Muxuu u yidhi? Dhowr jeer asagiyo nabigu isqabsadeen oo Abuubakar iyo nabiguna gooni isu taageen, Cumarna gooni isu taagay. Marka aayadna iskuma haya iyo xadiis. Jazaaka Allahu khayran. Waa ijtihaad, ijtihaad. Nabiguna ijtihaad buu hayaa, Abuubakarna ijtihaad, Cumarna ijtihaad. Asaa wax u fulin aayad arrintan xukunkan arrintan aayad sheegaysa maa jirto? Waa maya. Oo rasuul Allah kugu soo degtay miyaa jira? Waa maya. Xadiis baa u heesaa sunna? Waa maya. Nabigu wuxuu ani saasay ila tahay, sidaa tillaabadaan u qaado. Abubakar inta badan nabiga ma khilaafaya, wuxuu anu nabigaa raacay. Cumar wuxuu leeyahay may, ani waa idin khilaafsan, Abubakar iyo nabiga waa khilaafsan, ma idinku raacsanay fikraddaas. Daliil ma heesaan soo maaha? Waa idinku khilaafsan. Qor iyo qor baa la kala joogsan. Israaca buu leeyahay hadduu rabo Cumar, labadiinu israaca, Abubakar iyo Cumar nabigu. Daqiiqada ka bacdi ijtihaadkii Cumar isagoo nabigu taagan yahay ayuu waxyi ku soo degayaa. Cumaraa loo rumaynayaa. Waa meeshuu nabigu uu yidhi marka gadaashay haddii nabi aan uga baqan lahaa Cumaraan uga baqan. Cumar waa ninka keliya ee waddo uu maray ilaahayoo sanooyinka hor ha mara, jid uu maray weligii shaydaan ma soo marin. Nabiga asagoo salaada ku jir uu soo weerari jiray. Taa istiin lagama qaadanayo Cumar inuu nabiga ka fadli badan yahay ama u dhowdhow yahay, ma loo daliishanayo ama ma lagu fikirayo. Wa maca daalika wuxuu yidhaa nabigu: idaa salaka Cumaru fajan salaka shaytaanu fajan hayra faji Cumar. Hadduu Cumar dariiq maro, shaydaanku wuxuu marihayaa dariiqii Cumar uu maray dariiq ka gooni ayuu maraya, suu shaydaanku Cumar uga baqayo. Aayadda xijaabka haweenka nabiga xataa lagu soo dejiyey ra'yiga Cumar bay ku timi. Dagaalkii Xuneen, maxaabiistii badneed oo la qabtay oo Abubakar iyo nabiga isku raaceen, maadaama dhalinyara la yahay gadaala inay ka soo muslimaan baa la arkaae, inay madax furashiya ka qaataan layskana sii daayo maxaabiistii. Ya Xuneen bay ahayd. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: maya, madaxa ha laga guro, ilaahu ka ila dhashay iyo kaad ilma adeerkiinba, adeerkaaba nabigu ha ahaade. Nabiga Abubakar waxay yidhahdeen: war maya, war dadka ma cirib doonayno, ma tirtirayna eh, xoola aan ka qaadanno oo aan iska fasaxno. Cumar wuxuu yidhi: maya. Ra'yigii Cumar bay aayadda ku soo jirtay. Sidii Cumar uu yidhi iyuu Ilaahay yidhi ha la sameeyo.
Marka waa la daayay soomaa markaas kadib ay aayadda
Maya, waa la daayay, laakiin ra'yigii Cumar bay aayadda ku soo jirtay. Marka waxaa weeye Cumar nin kaftamay ma ahayn. Marka Cumar baa 80-ka waxaa ku keenay yaa gaarsiiyey nabigii Abubakar, laakiin labadoodu waa 40 qofkii khamrada iyo ku soo jeeda. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu ana nabi sal alay uutiya, waxaa loo keenay birajulin nin qad shariba cabbay alkhamra khamro, fajaladahu nabigu uu karbaashay bijariiratin buu ku garaacay laan nakhiileed, laan timireed ma dheheysa, waa lagu qoslaya timir haddaa tiraa laan bay leedahay, ma maashaad cunta ee lafta yaray ku jirta mooye xaggee laama ku leedahay iyo geed. Timirta waa inta la cuno wey, miraha la cunaa timir la yidhaha. Falamaa kaana Cumar markuu ahaa istashaara wuxuu la fashaawiru fi lamri ila Ilaahay baaba yidhi nabiga wakiil wuxuu la shooray annaasa dadkii uu la tashaday. Faqaala Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yidhi: akhafu alxuduudi 80, 80 wey. Fa amara bihaa Cumaru, Cumar wuxuu yidhi 80-ka ha lagu fuliyo, ha lagu socodsiiyo. Maa laa yustafaadu min alxadiid hubuut alxaddi fi alkhamr, khamrada xadda inay ku sugan, wa huwa madhabu caamati alculamaa, culamada dhisaasa isku qor. Ina xaddahu calaa cahdi nabi sal alla alayh wasalam naxwu 40 jalda, 40 iyo wax la mid. Wa tabacahu Abubakar wuu ku raacay calaa haada, arrintaasuu ku raacay. Ina Cumar bacda istishaari asxaabi markuu la jacala wuxuu ka dhigay Cumar ibnu Khadaab 80. Baabu tacziir, tacziirta. Marka khamrada qofka hadday ka soo urto ama isaga oo mantag haya la arko, malaxadi haya ama dhadhacaya la arko, waa may, waa inuu ama isagu qortaa ama markuu cabbahayay laba qof waa inay arkaan, ay ku markhaati furaan uu dhadhacahaye iyo uu dhadhacahaye iyo inay wax kale ku dhaceen baa dhici karta, inuu maaragtay jin maray ama dabeel wax yaa dhici karta, lagama waxeenayo. Qofka waa inuu ama isagu qortaa. Haa, waxyaalo badan baa keeni kara. Waa inuu ama isagu qortaa ama lagu markhaati furaa. Baabu tacziir. Tacziir waxaa la yidhaha yacni ciqaab ama ganaax, waxaa faan kuwan ay yidhaahdaan, faan ay yidhahdaan tacziir. Marka tacziirtu ma aha xad u go'an male, limit u go'an male. Qofka waa la tacziir, waa la ciqaabahaya. Marka waxaa la yidhaha tacziir saddex yaan u malay in la dhihi jiray, saddex aqalu xuduud lama qiyaasi, saddex tacziir aqalu xuduud oo 40-ka xuduud waxa ugu yar waa 40 oo khamrada, 40 ulood in lagu dhufto qof lama gaarsiiyo tacziiran iyo waxa. Mudca meheru mithil lama gaarsiiyo. Mudca waxaa la yidhaha naagta markii la furo meherkeeda ma aha eh xoogaha yar oo biyo cab iyo saabuun ee ku gadgadadni iyo oo meherkeeda ka baxsan oo aad siisid yaa mudca la yidhaha. Meherkeedu intuu ahaa hadduu $2,000 ahaa, waxaad aad siinaysid waad u raacinaysid intii meher oo kale lama gaarsiiyo, waa laga yareeyaa. Waxaa kaloo ka mid ah radxu waxa la yidhaha oo dad baa dagaalamay, qaniimada markay qaybsanayaan sahmiga dadkaan dagaalamin oo masaakiinta oo meesha xoolaha qaniimada gaalada laga soo jabsaday ka soo qayb gala, markii xoolaha la qaybsanaya ee masaakiinta iyo waxa la siinaya sahmiga muqadarka ah lagama simo, waa in hoos looga dhiga, laga yareeya. Adi dhowr shay baa jira oo noocaas. Baabu tacziir. Atacziiru luqa huwa masdaru cazara wey, wa aslu almancu wey, fa aqada minhu liannahu yamnacu min alwuquuci fi macsiya, macsiyada inuu ku dhaco iyaa laga mancinaya oo laga reebaya. Alxadiidu araabic wa khamsuuna bacda 300 can Abi Burda Haani ibni Abi Niyaar Albalawi radia allahu canhu ee reer Balawi annahu samica wuxuu maqlay asxaabiga Rasuul Allahi sal allahu alayh wasalam yaquulu, rasuulkoo leh: laa yujladu, lama karbaasho, fowqa 10, 10 wax ka badan, 10 aswaad, 10 shaabug, 10 ulood, 10 dhengadood ka badan laguma dhufto, ilaa fii xaddi min xuduud illah, waxaana xadka Ilaahay aanan ahayn oo Ilaahay uu xadeeyey, oo sida khamradii iyo qadafkii iyo qofkii sinaysto aan weligii guursanin oo 100-ka karbaash lagu dhufanay iyo waxaanan ahayn. Waxa kale ee tacsiirta ee yacni ee qofka ee lagu edbinhayo, xuduud meesha ugu yaroo 40 lama gaarsiiyo. 10 wax ka badan laguma dhufan, ugu badnaan 10 iyo wax ka yar, xataa 11 lama gaarsiinayo. Qofaa la soo qabanaya, idibdaraa ka badatay, tolkii wuu maqli waaye, qaaraankii wuu bixin waaye, shaqadiiduu noqday, meelahaasuu maaragtay ee istaagtaagahaya, wax ma baranaya, ma shaqaysanaya, kaale talow antacsiire, hal ii garaaco, hal ii edbiyo. 9 ulood ama 10 ugu badnaan ama 7 ama 8 aa lagu dhufanaya. Tacsiir baa la yidhaha taas, xad ma ah. Ha annahu samica rasuulahi uu maqlay yaquulu asagoo leh: laa yujladu, lama dhengadeeyo, lama shaabugeeyo, lama karbaasho, lama uleeyo, fowqa 10 aswaatin, 10 jeelal ka badan, wax ka badan 10 shaabug ku dhufasho, ilaa fii xaddi min xuduud illah inay tahay mooyo shay xad oo xuduud Ilaahay ka mid ah. Maa laa yustafaadu min alxadiid ina xuduud Allahi tacaala allatii amara biha ow naha canha lahaa cuquubaatun tancadu canhaa baa lee, imaa muqadaratun min ashaaric in laga qadaray, ow raajicu baa lee taqdiiruha ila almaslaxat allatii yaraa alxaakimu uu ra'yey iyaa la yidhaah, taasaa la yidhaah.